Durbadiiba Yukraaniyiintu markii ay sheegteen inay gacanta ku dhigeen magaalada Kherson, dowladaha reer galbeedka waxay bilaabeen hubayn cusub ay hubaynayaan Yukraaniyiinta. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa maalinimadii maanta ahayd sheegay in uu dagaal kaga kalsoon yahay wadahadal uu xilligan la galo dowladda Ruushka. Reer galbeedku haatan waxay aaminsan yihiin in mooraalka ciidamada Ruushka uu yahay mid dhintay, halka mooraalka askarta Yukraaniyiinta uu yahay mid aad u wanaagsan. Diyaaraddan idiin muuqata waa diyaarad laga leeyahay dalka Canada, waxayna wadaa hubayn cusub oo haatan ku wajahan dalka Ukraine. Dowladda Canada ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida aadka u hubeeya Yukraaniyiinta. Tan iyo intii uu dagaalkaasu bilowdayna waxay u dirtay dalka hub ka badan 5 bilyan oo kiilo. Ilaa iyo haatanna dowladda Canada waa mid weli wada hubaynta Yukraaniyiinta. Dowladaha reer galbeedka dhowaanta waxay sheegayeen inay u baahan yihiin wadahadal rasmi oo lagu dhammeeyo colaadda dalka Ukraine. Dhanka kalena waxaad arkaysaa inay Yukraaniyiintii ka hubaynayaan. Dagaalka Ukraine ayaa waxa uu noqon lahaa, daawadayaal, mid toddobaadyo ku dhammaada haddii aanay dowladaha reer galbeedka hubaynayn Ukraine. Diyaaradaha Kanadiyaanka ee hubka qaada ayaan la sheegin halka ay ku wajahan yihiin sababo amni dartood, waana diyaarado ka baqa ciidamada cirka Ruushka inay si ama si kale isaga hor yimaadaan, kuwaasoo la hubo inay dhalaalinayaan haddiiba ay arkaan diyaaradaha ciidanka Kanadiyaanka ah iyo kuwa kale reer galbeedka. Diyaaradahani waxay si dhuumaaleysiya hubka ku geeyaan dalal ay deris yihiin dalka Ukraine. Sida ugu badanna hubkaas waxa uu tagaa dalalka Poland iyo Romania, oo ah laba dowladood oo ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO.